أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. فأعرضوا فأرسلنا عليهم سيل العرم وبدلناهم بجنتيهم جنتين ذواتي أكل خمط وأثل وشيء من سدر قليل وأثل وشيء من سدر قليل. ذلك جزيناهم بما كفروا وهل نجازي إلا الكفور. وجعلنا بينهم وبين القرى التي باركنا فيها قرى ظاهرة وقدرنا فيها السير سيروا فيها ليالي وأياما آمنين. فقالوا ربنا باعد بين أسفارنا وظلموا أنفسهم فجعلناهم أحاديث ومزقناهم كل ممزق إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 17aad oo Suuratu Saba ka mid ah. Waxaanu ku soo jirnay qisadii cajiibka aheeday, qisatu Saba ayaynu kusoo dhex jirnay. Nimankii maaragtay ahlu Saba ahay, nicmadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga soo warramay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu dhahay reer Sabo waxa u ahaadow dha Ilaahay guryahooda deegaanka ay joogeen aayad ay ku gartaan Ilaahay qudradiisa, waxdaanidiisa. Aayaddaasoo aheeday laba janno oo waadiga markaasi waxaa weeye biyaha u keenaaya, qaybu ay ka jirtay dhanka midigta, qaybna ay ka jirta dhanka bidixda. Waxaana loo dhahayoo ambiyadii loo soo diray lisaankoodii loogu yidhi: risqiga rabbigiinna cuna kuna shukriya Alla waxuu idinku arsuqay Alla subxaanahu wa tacaala oo arladan Saba aad ku haysatiin. Ee baldo waxaad joogtiinaa layidhi oo dayibo ah ayaad haysatiin. Ilaahayna waa Rabbi kafuura oo dhaafa qofkii markaasi waxaa weeye maaragtay usoo noqda. Sidaas markii loo wacdiyey, Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: fa acraduu, way jeesteenow dha Ilaahay. Ilaahay shukrigiisii ay ka jeesteen, wayna ku kufriyeen. Arrintaasna waxaa weeye casharkeenna hore aakhirkiisa ayaanu kusoo sheegnay. Arrintaas markay dhacday oo nicmadii Ilaahay ay ku kufriyeen, nicmo kasta oo lagu kufriyo Ilaahay lagu shukrin waa la weynayaa, musiibo ayaana ka daba maraysa. Nicmada markii la helo waxaa loo baahan yahay shukri, laakiin haddii waxaa weeye nicmo la helo ee markaasi waxa weeye macaasi iyo tumasho iyo xaaraan la bilaabo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cuquubo ayuu keenayaa. Wax hadda markaasi qoladaas amase ummad hore wax markaasi khaas ku ahna maahan, waa shay markaasi markasta joogto ah weeye. Nicmada marka Ilaahay in lagu shukriyo ayaa loo baahan yahay oo Ilaahay la adeeco, nicmada la xasuusto, alxamdu lilaahi, ashukru lilaahi in la yidhaahdo, ayadayna lisaanka kaliya ahayn oo qalbiga iyo lisaanka ay tahay. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: fa arsalnaa, waxaanu dirnay, calayhim korkooda aanu ku dirnowdha Ilaahay, saylal carimiyow dha Ilaahay, biyo xireenkii daadkiisa ayaanu ku dirnay. Jamcu cerma weeye. Waxaa la yidhaha carimka biyaha waxa celiya waa biyo xireenka weeye, oo dhismo iyo qayrkoodaa weeye. Biyaha marka meesha biyo xireenka oo biyaha ina lagu kaydiyo, markii loo baahdo, intii loo baahdo laga soo qaadanaayo ayaa loo jeedaa. Waxaa weeye waadigoodii biyihii markaasi uu keenaayey ayaa waxa weeye markaasi oo meesha uu xiraayey ayaa lagu soo furay oo kusoo fatahay. Markaasi waxa weeye labadii janno ama labadii dhulbeeray lahaayeen iyo maalkoodii dhammaantooda ayaa biyahaasiyay qarqiyeenoy baaba ka dhigeen. Maxaa yeele hadda waxyaabaha hadda adduunka ka dhacaaya, meel kasta ka dhacaaya, oo waxa weeye biyo ay soo fatahayaan ama duufaanu imaanaysee baddi ay soo saarayso biyihii ku jiray, webiyaasha ay soo saarayso, dhulbeereedka iyo guryihii ay baaba'ayaan, dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka furtay weeye dadkaasu. Sidaas maaragtay loo cadaabaayo. Haba isaga jiraba dad Ilaahay mu'miniina, ilaan waxa weeye wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasaw dha Ilaahay. Oo hadda waxa weeye hadday balaayadaasu ay timaado oo dad macaasidooda shu'migeeda ay ku timaado, tacumu saalixa wa daalixa weeye. Wax badanaanu soo marnay. Waxa weeye qofka wanaagsan iyo qofka faasidka ah oo fasahaadkiisa ee sababtiisa ay waxaanu ku yimaadeen, kulli waxaasoo dhan way camimaysaa. Laakiin waxa weeye Ilaahay cidna dulmin maayee, wax kastoo jira oo masaa'ibahoo jira wax dadka meesha jooga ka socda weeye.
Marka dadka waxaa laga rabaa nicmada Ilaahay inay ku shukriyaan, Alla subxaana wa tacaala loo soo noqdo. Markii Ilaahay loo soo noqdo, dembiga la galay la ictiraafo, ayaa Ilaahay nicmo laga sugi karaa, iyo Ilaahay in la liibaano ayaa laga sugi karaa. Laakiin ayadoo macaasidii la galay weli lagu sii socdo oo cid walba markaasi ay sii socoto, waxa weeye wax maaragtay suurtagelaya ma laha. Cadaab joogta ayaa lagu jiraa ilaa qiyaamadu ay ka qunto. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaana wa tacaala: fa arsalnaa, waxaanu ku dirnay, calayhim korkoodow dha Ilaahay, saylal carimi, biyo xireenkii daadkiisow dha Ilaahay. Biyihii markaasi ayaa ku soo fatahay. Marka waxa weeye waadigooda wuxuu ahay arlo oo muttasica, dhul waasaca oo buura u dhaxeeya waaweyn. Marka boqoraddii oo la dhihi jira Balqiiso ayaa waxa weeye waxay u dhistaa la yidhi meeshaas waadiga ayay markaasay waxay ugu dhistay dhagxaan ay u habaysay oo aad iyo aad ay u habaysay. Biyihii markaasi waxa weeye meel markaasi ay isku raacaan, abwaab ay u samaysa markaasi oo saddexa, qaar markaasi kor jiraan, qaar waxaa weeye maaragtay biyaha ay celinayaan oo biyaha kaloo xataa bannaanka ka imaahaya oo ku badanay ay ka celinayaan, qaar buuraha kusoo dhaca ayay ka celinayaan. Waxa weeye qaab aad iyo aad u yaab lahoo maaragtaya oo qiso aad iyo aad u dheer iska leh ayaa waxaa u sameeyay boqoraddii Balqiiso oo iyada laftirkeedu melikatu Sabay ahayd. Waxyaabahaas markii loo sameeyey ayay markaasaa saasaa noloshoodu ahayd. Markaasaa biyahaas biyo la xakumay ahaayeen oo waxay doonaan ay ka qaadanayaan dhulkooda, markaasi beerahaas ay u baxayaan. Laakiin haddii wixii Ilaahay siiyey ay ku shukri waayeen, hadda halaag baa imaanaya. Cid kastoo wax haysata ee waxay haysata Alle aan ku shukrinayne, balaayadaasay la kulmaysaa. Waxaa nicmada ka mid a oo ugu weynba nabadgelyada, amnigaa ugu weyn, oo adduunyada dhanba waxay ka dambaysaa amnigaasay ka dambaysaa. Haddii amniga haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan lagu shukrin oo maaragtay saas lame, asagana waa la rafcinayaa, wixii ka dambeeyana way kharib maayaan. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: wabadalnaahum, waxaan ugu bedelnow dha Ilaahay, bijannatayhim, labadoodii janno, labadoodii beerood, jannatayni, laba beerood oo dawaatay ukulin, miro u saaxiibahow dha Ilaahay, khamdin oo dhanaan ah weeye. Meeshii markaas beerahaas nooc kasta oo waxaa weeye simaara ugaga bixi jirtay, haddii biyo xireenka uu ku goostay oo simaarta ay baaba'day, waxaa meesha ka soo baxay geeda oo markaasi waxyaabo oo fiican aysan ka soo baxaynoo miro oo bashac ahoo oo maaragtay xaraar ah ay ka soo baxayaan. Waa cadaab la cadaabaya. Markaasaa dhulkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala barakadii iyo khayrkiia laga qaaday. Hadda waxaad arkaysaa dhul simaar laga heli jiray oo nolol badan ay aali jirtay ee maanta waxa weeye wax kasta oo roob ku da'o oo si kasta oo loo abuuro wax ka soo baxaya aysan jirin. Dhulalkan hadda Soomaalida dhul badanoo ka mid ayaa sidaas ah. Dhulka waxa weeye macaasida ayaa markaasaa baabi'inaysa dadka markaasi waxa weeye abriyada ah oo maaragtay dhiiggooda lagu daadinaayo. Masaa'ibtaasoo dhan arlada ayay gelaysaa, dadka ayay gelaysaa, xayawaanka ayay gelaysaa, wax kasta ayay gelaysaa. Dulmigaasu waxa weeye wuxuu camimayaa, wuxuu baabi'inayaa wax kastoo khayr ahoo meeshaas yiilay ayuu baabi'inayaa. Hadda murahan xun waxay ahaayeen maaragtay geedkan cadayga ayaa ka soo dhacdaa layidhi, iyo geeda qodxale oon waxba aan anficaynin, oo geedka tuugaarka iyo maaragtay quracyada iyo waxaasoo dhan iyo golol iyo waxaasaa ka dhashay meeshii. Wabadalnaahum, waxaan ugu bedelnow dha Ilaahay, bijannatayhim, labadoodii janno, jannatayni, laba janno oo dawaatay ukulin ama dawaatay ukuli khamdin laysu idaafeeyo. Waxaa weeye miro u saaxiiba khamdin oo dhanaan ah, miro oo maaragtay qaraara weeye. Iyo wa aslinow dha Ilaahay geedka la yidhaha xaduunka la dhaho, waa maaragtay geed oo maaragtay amba geedkan qalaanqalka la yidhaahdo waxaas weeye. Iyo wa shay-in, shay ayuu dhah Ilaahay oo min sidrin gob ah, qaliilin oo yar, gob oo maaragtay yaryar iyo waxaasaa meesha kusoo haray oo geeda markaasi wax nacfiya aan lahaynin. Wixii geeda ku yiilay markaasi oo simaarta laga gura jiray, wixii oo dhan waxaa baabi'iyey daadkiyaa baaba'shay, dibna uma soo noqonin. Dadkii markaa sidaas ayaa markaasaa khasaare iyo hoog iyo dhibaato ayay markaasay ku galeen. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaana wa tacaala, waxaan maxay ugu dhaceen marka? Daalika kaas oo tabdiilka howdha Ilaahay oo beerihii fiicnaay beerahaas xun loogu bedelay, dhul oo baaba'a loogaga dhigay. Daalika kaasow dha Ilaahay oo tabdiilkaa Ayaan jazaynaahum ku jaasinow Ilaahay. Daalika kaas ayaan jazaynaahum ku jaasinow Ilaahay. Waxaana loogu jaasiyey bimaakii sababkiisa kafaruu ay kufriyeen. Kufriga ay kufriyeen oo Ilaahay nicmadiisa ay ku kufriyeen ayaa markaasaa loogu bedelay. Haddaad aragto masalanba hadda dad kufaara oo waxa weeye nicmo iska haysta oo waxa weeye wax loo waasicinaayo, istidraaj ayaa la yidhaah, waa la sabaansabayaa. Sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuun. Ilaahay waxau dhahay waanu sabaansabaynaa meel aysan garanaynin. Ayagana cadaabaa ku socda oo mararka qaarkood balaayo ayaa ku dhacaysa. Intaana waxa weeye waa lagu sabaansabayaa si kufriga ay usii badsadaan, liyasdaaduu maaragtay kufran weeye, si ay gaalnimo u siyaadsadaan oo dembigooda u bato, si maaragtay loo cadaabo maalinta qiyaamo loo cadaabo. Ee hadda Ilaahay jacayl u qaba maaha, laakiin dadkaan iimaanka lahaynin, dadka sidaas ahoo waxa weeye kufaarta oo munaafiqiinta ah oo sidaas ahoo waxa weeye waxaas la siiyey, waxay u arkaan inay ayagu khayr leeyihiinoo markaasi dad loo nicmeeye ay yihiin. Dadka waxaa la fiirinayaa waxa ay yihiin baa la fiirinayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa ee nahyigiisa say ugu sugan yihiin oy diinta Ilaahay ugu camal falaan oo ay u qaataana loo fiirinaa. Ee dadaan diin lahayn oon diinta Ilaahay ku kufriyey waxay haystaan wax ictibaara ma laha. Markaasuu dhahay Alle, wahal nujaazii miyaanu jaasinaynaa, amba wahal yujaazaa qeedu camarka miyaa la jaasinayaa ila alkafuura, kuwa kufrinta badan mooyaane. Cid kale miyaa la jaasinayaahoo halaagaas iyo cadaabkaas lagu jaasinaya? Hadda cadaabkaas ku dhacay cadaabu dunya haw ahay, cadaabkii aakhirana waa sugaayaan, oo idoo cadaabu dunyaana uu dhacaayo cadaabul aakhirana waa la sugayaa. Markaasuu dha Ilaahay, wahal nujaazii miyaanu jaasinaynaa ila alkafuura, kuwa kufrinta badan mooyaane. Kuwaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala cadaab uu ku jaasinayaa. Marka Allah wuxuu dhahay subxaana wa tacaala, wajacalnaa waxaanu yeelnow dha Ilaahay baynahum dhexdooda, waxaa weeye baynahum bayna Saba wahum bilyaman weeye. Wajacalnaa waxaan yeelnow dha Ilaahay baynahum dhexdooda iyo wa bayna alquraa qaryooyinka baynkooda, allatii qaryooyinkaasoo baaragna aan barakaynay fiiha ayada quran qaryooyna ayaan yeelnay daahiratan oo isu muuqdow dha Ilaahay. Macnaha hadda Ilaahay wuxuu nooga warramayaa nicmadii ay haysteen ayaa Ilaahay noo tilmaamayaa subxaanahu wa tacaala. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wajacalnaa waxaan yeelnay baynahum ahlu Saba dhexdoodow dha Ilaahay markay Yaman joogaan iyo wa bayna alquraa qaryooyinkii dhexdooda, allatii qaryooyinkaasoo baaragnaa aanu barakaynay fiiha ayaga dhexdooda aan barakaynay. Waxaa weeye barakadan waxaa weeye waa meel biyale geeda iskale. Waxaa weeye qaryooyinkan dambe waxaa laga wadaa waa qura Shaam weeye. Maxaa yeelay Yamanay ina ka tagaan ayay Shaam aadi jireen, markaasaa waxay mari jireen tuulooyin intaas markaas issii daba joogay joogi ay mari jireen. Wajacalnaa waxaan yeelnow dhahay Ilaahay subxaana wa tacala marka baynahum ahlu Saba baynkooda iyo wa bayna alquraa qaryooyinkii dhexdooda, allatii qaryooyinkaasoo baaragnaa aanu barakayna fiiha ayada waa arla Shaam weeye. Laba Shaam iyo macnaha meesha ayagu ay joogaanoo Yamana waxaan yeelnow dha Ilaahay quran qaryooyin ayaan yeelnay, tuulooyin waaye daahiratan oo isu muuqda weeye, qaryooyin isu muuqda weeye mutawaasila min alyaman ilaa Shaam. Waxaa laga wadaa markay Yaman ay ka tegaayaan oo ay Shaam aadayaan, waxaa meeshaas ku yaalla tuulooyin xiriir ah, dhul oo xiriirahoo markaasi deegaan iska leh. Ilaan dhulku sidiisaba markuu dhul barwaaqaa yahay meel walba waa la degayaa, laakiin markii dhulkii oo dhul oo maaragtay abaarahoo hoogay uu noqdo, la arki maayo meesha wax degan ma leh, waa laga kala tegayaa. Nicmada marka ay haysteen dhulkaas waxaa yiilay iyaga meesha ay joogaanoo Yamana laga bilaabo ilaa Shaam, waxaa weeye markaasi tuulooyin xiriira deegaamo ayaa ku yaalla. Marka sidaasaan yeelnow dha Ilaahay, waqadarnaa waan qadirnow dha Ilaahay fiihaa qaryooyinkaas dhexdooda assayra socodki waanu qadirnow dha Ilaahay, baxaysu yaqiiluuna fii waaxidatin subaxdii markay baxaan waqtiga adugu 6 saac meelahaas la gaaraayo, waqtulqayluulada la yidhaah, halkaasay iska seexanayaan, isaga raaxaysaayaan. Meelana habeenka qaryooyin kalena way iska sii seexanayaan ilaa safarkooda uu ka dhammaado. Marka ma u baahnayn inay zaad qaataan iyo biyo waxaas ay qaataan, maxaa yeele meel walba barwaaqaa iska taalla, meel kastay tagaan ayay waxay cunaan ay ku haystaan. Marka inay zaad qaataan oy gaadiid rartaan oy garabka wax ku qaataan ma u baahna weeye. Waa nicmada la siiyey oo Ilaahay ay markaas ku shukri waayeen.
Nicmo kastoo Alle lagu shukri waayena way tegaysaa. Waa midda hadda markaasi miisaalkeeda hadda annaga Soomaali haddaan nahay taasaan haysa. Maxaa yeele dadku waxa weeye meel walba iska soco jireen, cid walba ciday markaasi ninkii safaru dadka uu iska kor mari jiray, meel walbuu iska soco jiray, meel walbuu wax ka heli jiray, meel walbuu wax ka heli jiray. Haddana waxaa weeye musaa'ibaa dhacda markaasoo waddadiiba balaayaa taaganba. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala waa cadaab waaye, dembi la galay waaye. Waqadarnaa waanu qaqadirnow dha Ilaahay fiiha ayuu dha Ilaahay qaryooyinkaas assayra socodki ayaanu qadirnow dha Ilaahay. Wa qulnaa usoo qadara waxaan u dhahnow dha Ilaahay siiruu socda ahlu sabow fiiha qaryooyinkaas dhexdooda ku socda layaaliya habeenyaalo iyo wa ayaaman maalmayaalo aaminiina xaalatiin kuwa aamina. Waxaan u dhahnow dha Ilaahay siiruu socda, waa sida Ilaahay ugaga dhigay meesha laga wadaa. Fiihaa qaryooyinkaas dhexdooda layaaliya habeenyaalo iyo wa ayaaman maalmayaalo aaminiina xaalatiin kuwa aamina. Iska socdaale meeshaad doontiin. Hadda fiiri Ilaahay socda markii la yidhi habeenno iyo maalmo idinkoo aaminaha la yidhi. Waxa ay ku socdaan ayaa waxay yihiin amnigaas. Maxaa yeele waddada marka la maraayo ama lagu safraayo haddaan meeshu aysan amni ousan jirin waxa weeye socodkaasu suurtagal maaha, in la socdo suurtagal maahan. Maxaa yeele amniyaa shardiya. Qisadatan hadda markaasi ahlu saba waa mid masalanba hadda waxaa weeye caalamul islaam oo dhan way saamaysaa, laakiin si khaasa Soomaaliya u saamaysaa. Xaaladda annagu aan nahay waxaa weeye waa xaaladii ahlu saba ku dhacday oo kale ayaa nahaysa. Maxaa yeelay nicmadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo amnigii iyo noloshii iyo wixii aanu haysanay waxaasoo dhammaan baabi'inay. Markaasaa masaa'ib meel kasta nagu haysataa. Marka bal si fiican qofku ha u dhegaysta bal qisadatan. Siiruu socda u dhah Ilaahay fiiha qaryooyinkaas layaaliya habeenyaalo iyo wa ayaaman maalmayaalo aaminiina xaalaatiin kuwa aamina. Laa takhaafuuna fii leylin walaa fii nahaarin. Waxaa laga wadaa habeenna ma cabsanaysiin, maalina cabsamaysiin. Safarku waxa weeye waa iska socdaa, habeen uu iska socdaa, maalin ayuu iska socdaa, cid ou ka baqayna ma jirto. Maxaa yeele safarka hadduu waxa weeye ounan baqaynin meel walbuu iska mari karaa. Fa kaanuu yasiiruuna kayra jaa'iciin, waxay soco jireen ayagoon baahnayn, ayagoon oonaynin, ayagoon cabsanaynin. 4 bilood ayay xataa saas ku socdaan. Waxay iska marayaan dhul oo waxa weeye markaasi wax markaasi haysa aysan jirin. Ninku xataa waxaa la yidhi aabbihiis nin dila lacala hadduu la kulmaa la yidhi wax xataa dhibaataa ku samaymahaynaa la yidhi. Saasaa jirta marka. Siiruu socdow dha Ilaahay fiiha qaryooyinkaas dhexdooda ku socda layaaliya habeenyaalow dha Ilaahay iyo wa ayaaman maalmayaalo aaminiina xaalaatiin kuwa aamina. Sidaas markii la yidhi waxa weeye waxay ku kufriyeen nicmadii Ilaahay. Faqaaluu waxay yidhaahdeen ow dha Ilaahay rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow baacid amba bacid kala dheeray bayna asfaarinaa safaryaalkayna beynkooda Ilaahu kala dheeray. Safarkan Shaam aan aadayno kala dheeray yidhaahdeen. Oo waxaan rabnaa hay yidhaahdeen in dhul bahgooyaa meeshaas ay noqoto oo waxa weeye dadka fuqarada ah safarku uu ku dheeraado oy u baahdaan gaadiid inay raacaan, zaadna ay qaataan, biyo ay qaataan weeye, oo markaasi waxa weeye ay saas u dhibtoodaan. Nicmadii Ilaahay ayay markaasi ku kufriyeen. Maxaa yeelay waxa sidaas dhahaya waxaa weeye dadkii xoolaha haystay oo gaadiidka haystay oo zaadka haystay ayaa dhahaya. Waxay doonayaan waa dadkii tujaarta ahay. Macnaha dadka tujaartaahu waxay xasdaan dadka fuqarada ahay xasdaan. Waxay u xasdaayaan waxay rabaan in wax walba cariiri ku noqdaane waxa ayagu ay haystaan laga iibsaday rabaan. Marka waxay markaasi Ilaahayay ku caasiyeen. Markaasay waxay dhaheen safarka Ilaahay ou kala fogay oo dadkan iska soconayo meel walba wax walba ka cabayo wax walba ka cunaaya dhulkaas dhul bahgooya ha noqdo ha laga kala haaday dhaheen oo balaaye abaaru ha ku dhacdo si waxaan haysanna ay markaasi noogu suuqa noogu galaan. Saas weeye markaasi. Marka hadda waxaa weeye naxariis darradaasay ka shaqaynayaan. Markaasay waxay yidhaahdeen Ilahay wuxuu dhahay faqaaluu waxay yidhahdeen rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow baacid kala dheeray bayna asfaarinaa safaryaalkayna beynkooda. Macnaha waxay doonayaan dadka fuqarada ah ilaa ninkii qaniya iyo ninkii faqiira safarkaas markuu maraayo 4 bilood meel loo soconaayo isaga mid bay ahaayeen. Marka kuwii xoolaha haystaa waxay doonayaan in meeshii markaasi mafaawis ay noqoto dhul bahgooye ah Oo markaasi aan la mari karin ay noqoto, oo markaasi gaadiidka laga kiraysto, oo wax kasta laga samaysto. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wadalamuu anfusahum, naftooda ayay dulmiyeen oo nicmadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ku kufriyeen. Markay saas yeeleen, fa jacalnaahum, waxaanu ka yeelnow dha Ilaahay, axaadiisow dha Ilaahay, sheekayaalo ayaan ka yeelnay, sheeko lagu sheekaysto dadka ka dambeeya ilaa qiyaami saacati ay ku sheekaystaan. Ilaa hadda annagaba waatan hadda sheekadoodii aana soo gaartay, akhbaartoodiyaa laga warramayaa. Fa jacalnaahum, ahlu saba waxaan ka yeelnow dha Ilaahay, axaadiisa, sheekayaalow dha Ilaahay, wax lagu sheekeeyo. Maxaa lagu sameeyey marka? Wamazaqnaahum ow dha Ilaahay, waanu kala geynay, kulla mumazaqin, kala geyn kulligeedow dha Ilaahay. Faraqnaahum filbilaadi kula tafriiqi weeye, bilaadi ayaa markaasaa lagu kala firdhiyey. Wamazaqnaahum, waanu kala geynow Ilaahay, waanu kala jarjarnay filbilaadi. Waxaa weeye tamsiiqan waxaa weeye lidayqi cayshihim, noloshiyaa cariiri looga dhigay. Amaakintii ay deganaa jireen oy nolosha ku hayseen kharaabi, amaakintiyaa la kharaabiyey. Marka hadda waxay yidhahdeen culummada islaamku: wahiya sunnatun baaqiyatun fii kulli man badara nicmata wadalama. Waxa weeye sunno oo baaqiya, arrin baaqiyahoo wadda la qaadaayo weeye. Qof kastoo nicmada Ilaahay ku kufriya oo nicmada Alle ku shukri waaya, arrintaas waa maraya oo daalim noqdo, Ilaahay addoomankiisa dulmiya. Ilaahay marka wuxuu aayadaha noogu faa'iideynayaa waxa weeye nimanka kan Ilaahay wuxuu siiyey laba nicmou siiyey. Laba nicmo markii la siiyey, labadii nicmo ay ku kufriyeenne, Ilaahay laba niqmo ayuu ugu bedelay. Maxaa yeele nicmada haddii lagu shukri waayo niqma ayaa dhacaysa. Wadalamuu anfusahum, naftooday dulmeenow Ilaahay. Fa jacalnaahum, waxaanu ka yeelnow Ilaahay, axaadiisa, sheekayaalo. Wamazaqnaahum, waanu kala geynow dha Ilaahay, kula mumazaqin, kala geyn kulligeeda. Waxaa laga wadaa bilaadi ayaa lagu kala firdhiyey. Meelihii markay ka guureen, abaarihii ku dhaceen, mashaakil ku dhacay, qof walba meelo u haaday. Hadda waad arkaysaa ummaddan qof walba meelo u haaday, goboladiiyaa loo kala haaday, meeshii la joogi jira waa laga tegey. Haddana waxaa weeye caalamkiyaa lagu kala firdhaday, meel walbaa la aaday. Wamazaqnaahum kula mumazaqin wey. Maxaa yeelay nicmadii iyo dalkeen iyo noloshiisii iyo wixii Ilaahayna siiyey ayaan ku shukri weynay. Markaasaa balaaye meel walbay hadda waad arkaysaa Soomaalidii meel kasta musiibaa ku haysata. Hadda waxay in wax la sida xayawaankii oo kale in la noqdo lama, dadku waa inay wax fahmaan, rabbigooda ay usoo noqdaan, Ilaahay ay ka baqaan. Ilaan dadka looma sameeyo inay wax cunaan oy wax cabaan oy wax maaragtay wax uunfuulaan oy wax dhalaan sida xayawaankii oo kale maaha dadka. Bani aadamka waxa Ilaahay ku sooca waxaa weeye caqli baa la siiyey, kabacdi haddana waxaa loogu daray waxyiga iyo diintiyaa loogu sii daray. Marka waa inay sharaf, Ilaahay waa sharfaye, inay sharafta qaataan. Hadday sharafta iska qaadaan, Ilahay sharafta uu ka qaadaya. Meel walbaa la tegey, markaasaa inta meeshaan wax ku dhis, meeshaan deg, meeshaan dalkiina waxaa weeye debaa lagu shidayaa. War waxaa weeye Soomaali musiibada ayadaa guray, ayadaa wata, cid kale wax ku eedi karta ma leh. Inna fii daalika, kaas la soo sheegow Ilaahay, la aayaatin, aayado ayaa ku sugan, cibrooyin ayaa ku sugan, likulli sabaarin, mid sabar badan dhammaantiis oo macaasida ka sabraaya, masaa'ibta ku sabraaya, ee waxa weeye maaragtaya macaasida laga sabro. Sabarkaa dee qaybihiisa waa soo qaadanay, in daacada Ilaahay lagu sabro, balaayada lagu sabro, macaasida laga sabro weeye. Shakuurin, oo shukrin badan oo Ilaahay nicmadiisa ku shukrinaya. Waxa hadda Ilaahay noogaga soo warramay, waxau dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: cibrooyin ayaa ugu sugan likulli sabaarin ow Ilaah. Hadda waxa weeye cid kasta uguma sugna waayo. Marka waxaa waxaas ku cibro qaadanaya qof saabira, sabaar ah, qof waxa weeye daacada Ilaahay ku sabraaya, masaa'ibtu hadday dhacdo ku sabraaya, macaasida ka sabraaya, haddana Ilaahay nicmadiisa ku shukrinaya. Intaasaa cibra ugu sugan tahay. Inta kaleentood hadda marka waxay u badan yihiin ummaddii intaas waxaan ahaynay u badan yihiin. Saabiriin ma ahan, Ilaahay ku shukrin maayaan. Marka maxay ku cibro qaataan? Waxay soo mareen. Marka dhacdooyinka yaa ku cibro qaadaay wey. Markaas Ilaahay factabiruu yaa ulil absaari u dhahay, cibro qaatuu dhahay dadka basiirada leh, dadka qalbiga wanaagsan oo quluubta dayibkaa leh ayaa cibro qaata. Laakiin inta kaleentood xayawaan weeye markaas oo maalinta uun waraaba cuno ambase maaragtay libaax cuno ama maaragtay wax kasta cunaan uun iska arkaayo weye. Marka masaa'ib weeye taas, arrintaas musiibaana haysata. Marka maxaa yeelay faham darro.
Ayaa markaasaan haysa. Marka hadda waxaa weeye casharkeenni intaas ayuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.